Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijka Dhaxal Hooyo aada uga barateen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuceena maanta wuxuu yahay maaha cambuur crochet eh. Maanta waxa waaye cambuur caadi aan u toli doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu inoo saamaxo biidni Illaahi alkariim. Mashruuca marka hore waxaa loo baahan yahay inaan ogaano meesha aan ka socono iyo meesha aan u socono. Marka hore, first and foremost, waxaa loo baahan yahay qiyaasta inaad haysatid qofka aad dharka aad u toleysid. Qiyaasta oo gabaryar, cambuur gabaryar aan toleynaa maanta hadduu Ilaahay karaala noqdo. Xabadkeeda wax waa qiyaastiisa 87, dhexdeeda waa 80, miskaheeda waa 98, dherarkooda oo dhan markii laysku darana waa 115. Maasha Allah, Ilaahay xafido, qiyaasteeda waan haynaa. Midda kale, mashruuca inaa fulisid waxaa u baahan tahay mitir cashan gogoysmada. Maadaama qiyaasta ay haysatid, waxaa u baahan tahay mitir u baahan tahay, waxaa u baahan tahay maqaska dharka aa ku googoon lahayd, waxaa u baahan tahay mastarad qiyaasta aa ku ogaatid gacanta, waxaa u baahan tahay mastarada dherarka, mastaradaas dherarka u baahan tahay. Intaas haddaa kasoo gudubno, waxaad u baahan tahay meeqa mitir ayaa qofkan yar, gabadhan yar ee ku filan? Waxaa ku filan gabdhaha yaryar cambuurada simple-ka ah 3 mitir ayaan usoo gooyey, 2 mitir iyo bar oo ah bataaniyadan ama dharka hoosta laga gelinayo, iyo 3 mitir oo dharkii kor la saarayay ah. Dress aad iyo aad u qurux badan oo aniga ahaanteeda aad iyo aad u ii cajabiyey, waan la dhacsanaya camal ya. Marka mashruuceena hadduu Ilaahay karaal noqdo, hoos horta laga bilaabo giyaawe, laga bilaabo meeshan ilaa iyo hoos wax mushkilad ah ma laha. Shulshulaa meeshaas galaya, saa ujeedina idin calaameeyey. Intaas korene, intaas kore keliya loo baahan yahay, yani inaan ka goosano pattern wax la dhaho ama qiyaasta qofka si fiican qiyaastiisa oo dharka ayaa ku ogaan kartid. Kana ka goosanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin hoos waxa wax dhibaatee ma laha, waa iska free size. Hoos waa cloche, baalo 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 Italiano waa baalo Frenches maaha. Marka mashruuceeni ayaan bilaabeynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaal noqdo. Number 1 waxaan ku bilaabeynaa, waxaan diyaarsanaynaa qiyaasta xabadka. Maadaama dhirarkeeda 115 uu yahay, xabadkeeda meeqaa ka goosan karnaa waa su-aasha. Xabadkeeda meeqo laga bilaabo garabkeeda ilaa iyo dhexdeeda meequu noqon karaa? Caadatan wax markaad rabtid inaad goysid, dhinaca waa la isku laabaa warqadda, saasa la iskugu laabaa warqadda, ama waxa aad rabtid qiyaasta oo maasha Allah oo perfect ku ah inaad sameysid. Patternka waa la bartaa koleyba, iskuulaa loo galaa, dadka iskuulay u galaan oo maaragtay si ay si fiican soo tafaqtiran ay u bartaan. Laakiin aniga intii karaankeyga ah ayaan idinku caawineynaa. Okay, haddaa soo qaadano xabadkeeda la yiri. Horta marka hore xabadka intaan u gudbin, waxaan qaybinaynaa 20 centimeter. 20 centimeter taas aa ujeediin, laga bilaabo kor, kor laga bilaabo ilaa iyo halkan 20 centimeter waa garabka. Markaa dharka goonaysid u fiirso, laga bilaabo garbaha ilaa iyo xabadka waxay leedahay 20 centimeter.
Xabadka ilaa iyo dhexda ilaa iyo wixii ka hooseeyana waxay leedahay 20 centimeter. Saasaa loo qiyaasaa. Marka shan xisaabta oo perfect ah waa idin calaameynaya sa ku ogaatiin meesha aad ka socotiin iyo meesha aad u socotiin. Okay, saas saddex meel ayaa loo qaybiyaa, saas ayaa saddex meel loogu qaybiyaa. Waa intaas waxaa waa garbaha ilaa iyo xabadka. Marka meeshan imaano, waxa waaye xabadka ilaa iyo waxa waaye caloosha meesha ka bilaabato ama buufka hadaa rabtiin. Meeshan waxaa waaye laga bilaabo buufka oo dhexda ku aadan bini aadanka, meesha ay ka bilaabmeen qalaqoodii ilaa iyo wixii ka hooseeya xudunta ilaa iyo wixii ka hooseeyo. Saasaa loo kala qaybiyaa dharka. So waxaa dhahnay hadda camburka waa loo faliir ujeedin. Waxaa u baahannahay cabirka laga bilaabo meeshan kan garabkan xataa ma u baahnin, laakiin qiyaastiisa waa haysanaa. Garabka ilaa iyo dhexdaa u baahannahay. Dherarkeeda oo dhan waxa waaye 115. Marka maxaan kasoo boodeynaa? Kow, 20kii mitir oo ahaa 20kii sentimitir oo aan ugu talagalnay garbaha oo kan ah waa ka boodeynaa. Waxaan kaloo waxaan ka bilaabeynaa halkan. Okay, meeshan iyo meeshan 40kaas aan u bixinaynaa garbaha iyo xabadka. Tamaam, isla soconaa. Sidaas markii ay tahay xaaladda, waxaa dhahnay 20, 87 centimeter waaye. 87 afar meel markii loo qaybiyo waxa waaye 20, 22. Xabadkeeda waa 22. Haddaaba hal xaba xaggeena ooga darsano 22, waxaa ku dareynaa labo oo ah seam allowance wax la dhaho meeshii laga toli lahaa. Maxay isku noqonayaan? 24. Marka 24 exactly meesha ku qiyaasay waayo, wax yar kasoo sukayso meeshan. Okay, dhexdeeda waxaan dhahnay waxa waaye 80, 80 afar meel u qeybi waa 20. 20 waxaad ku dartaa laba, labo seam allowance, waxay noqonaysaa 22. 22 meeshanay ku eg tahay 22. Miskeeda waxaan dhahnay 98 waaye. 98 100 haddaa ka dhigno, laba ku darno, waxay noqonaysaa 25. 25, 25 waa kaa 25 oo ku geynay ilaa iyo inta waa. Okay, ujeedin si fiican. Macleesh garaa lahaada haddii wax qashqashaad ee kaamirada ay ku jiraan. Waxaan sameyneynaa waa isku dareynaa. Marka tajamuc wax la dhaha sameyneynaa, isku dareynaa. Meeshaasaan ka qaadeynaa shiiq, xaggaasa ku geyneysaa, xaggaasaa ku geyneysaa. Haddana garbaha hoostooda ama xabadka kasoo qaadeysaa, saasaa yeeleysaa. Okay, markaa sas yeeshid, meeshan waxaa ooga baahannahay inaan aan sameyno gacmihii. Okay, garbaheeda waxa waaye, garbaheeda waxaa waaye 60, 60, 60. Laba meelaa loo qaybinayaa. Careful, garbaha markii lasoo gaaro waxawaaye laba meelood ayaa loo qaybinayaa. Garbaha markii lasoo gaaro ma u baahnid in, maxaa la dhahay, aad afar meel aad ka dhigtid, laba meel keliya loo qaybinaya. 60 laba meel markii loo qaybiyo waa, maya, waa maxaa la dhahay, 60 mehe, waa maxay ahayd? 50 waa garbaheeda, 25 u baahan tahay. Sorry, 50 xataa ma, sorry, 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 sorry. Garbaheeda Okay, intaas. Garbaha markii la sameynaayo, baashanaa jirto garbaha laga bilaabo meeshan ilaa iyo meeshan. Meeshan aan ka bilaabeynaa oo noogu sameysan tahay bahasha ilaa iyo meeshan. Garbaha saas loo calaameynayaa. Okay, markaas markaa sidaas ayaa dareyskii ku haysataa. Laakiin anaga intaan inta garbaha waxaan u baahannahay xabadka meel inta intoo kale ah. Garbaha markii haaf laga dhigayo, matalan 10 centimeter kor looga soo baxaa, hoosna looga soo degtaa 10 centimeter. 10 waa bartamaha, waa 20 meehen oo 20 laba u qeybi oo 10 meeshaas waa meeshaas imaaneysaa. Waxaan sameyneynaa loofkiaan sameyneynaa. Dabcan loofka marka la sameynaayo angalaad saas u sameyneysaa. Saas u sameyneysaa angal cashan meeshan waxaa loo baahan yahay hadhow garbihii inay qabtaan. Okay, waa jareynaa marka keliya inta annaga waxaa u baahannahay dhexda cabirka ooga baahannahay keliya. Meeshanne waxaa uga baahannahay garbaha hoostooda wax yar ah iyo ilaa iyo dhexda, ilaa intaas inuu isku yimaadaa loo baahan yahay bas keliya. Okay, saasaa usoo jarnay, waa soo diyaarinay patternki wixii la dhahaya ama qiyaastii. Waxaan sameyneynaa waa kala reebeynaa, ilaan cambuurka dhexduu ka kala go-an yahay. Waxaana rabnaa shape qurux badan inaan u sameyno. Okay, intaas markaa mareyno waxaan sameyneynaa 10 sentiya gudaha kasoo baxeyna oo meeshaan ee cashaan ilaa sas inaan sameyno princess cut wax la yiraahdo. 10 senti, 10-ka senti kora u raaceyno. Kala gooneynaa marka haddana waa kala gooneynaa. Shan waxaan rabnaa loofka inuu si fiican dhag uu u noqdo, loof khatara inuu kasoo baxo meesha, xabadkana ku filan. Baabuurkan hana gudbo horta masaagada ah. Markaan rabo inaan sameeyo baalo ama baalo weyn ama baalo yar ama baalo walba uu ahaado, marada horta waa saddex afar laaba isku laabaya. Shan afar waaye, kow, labo iyo kanu laba ee afar waaye. Sidan buus camal saas ugu dhigayaa, mitirka ujeedinaan dhexda ka saaraya, saasaa ugu mitirinayaa. Waxaa waa dhirirka hadda meeshan waa ujeedin, waa calaameeyey cashaan waxawaaye hadhownaysaa kugu arki kartiin. Saasaa u calaameyneysaa, marba mitirka waa la sikanaysaa, waa calaameyneysaa, waa la durkee, marba meesha gaartida tagee, waa la durkee, waa la durkeysaa. Calaa hada alxaal waxaa ka dhigaysaa square fiican uu noqonaya. Markaa calaameysatid jaraysaa. Hay, dhirirkeeda waxaan dhahnay 100 iyo waxa waaye 15, 2 senti oo hoos laga laabayo, 2 senti oo kor laga laabayo, waa 120.
120. Meeshan waxaa ku haysanaa, haddaa xasuusatiin, 130. Marka cashaan 120 keliya inay noo harto, kor waxaa ka gooneynaa 20 ayaan ka gooneynaa keliya, 20, 20. Marka si fiican u daawada hadeertan arkeysiin, 20 waa kaas. Marka meeshan 20 la keeno, meeshaasna 20 la geeyo, saas noqonayaan. Okay. Way ku calaameysan tahay, wax walbo ku calaameysan yahay, waa ku dhirirsan yahay, waa ku sameysan yahay. Keliya adiga waxaa u baahan tahay maskaxdaada inaa wax ku darsatid aa u baahan tahay bis. Goonada diyaaray noo tahay. Goonada markaa goosid, baalo u goosid, sidaasna iskula ekaataa la rabaa. Dhinac ay ka dheeraanin, dhinacna inaysan ka gaabanin, saas si fiican iskula ekaato. Okay. Hadda waxaan sameyneynaa shabaqayaa ku gooneynaa kore. Maasha Allah, waa ujeediin, waa gogolnay goonadii aan goynay ee cabirka saxda aan ku goynay. Hadda waxa waaye goosmada kale. Shabaqan waxba ma lagu kalifayo, wax dhib badan ma aha goosmada, wax dhib badan ma aha. Qofka siduu u fahmo waa fahanteen. Marka meesha ugu basiisan, meesha ugu sahlan ka qabsada. Mar walba waxaa la rabaa shabaqa iyo kan hoos la gelinayo, bataaniyada la yiraahdo, inay bataaniyada ay dheeraato cashaan cambuurkiisi cambuur classic uu noqo. Saa darteed waxaa ku dareynaa 5 centimeter aa ku dareynaa, intaas waan ku saa-idineynaa. Mujeedin, 5 centimeter aa ku saa-idineynaa. Meeshaan wareegan aan kula sameyneynaa, qaadaynaa, haddana meeshaan aan dhigaynaa, 5 centimeter aa calaameyneyna. Wa calaa hada alxaal wareega dhan aan kusoo calaameyneyna, insha Allah. Maasha Allah, 5 5 centimeter aan kusoo zaa-idinay, qabsanaynaa. Marka waa jareynaa shan cambuurkii inuu noo noqdo cambuur hagaagsan. Wareega oo dhanaa saas u jareynaa, waa ku wareejineynaa, insha Allah. Soo laabeynaa. Ujeediin, saas farqigaas yar inuu soo baxa la rabaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah, waxaa soo gaarnay waqtigii xabadka. Xabadka ujeediin, patternkana noo jaran laano ma aha yani quruxda cambuurka xabadka waaye. Marka ma aha, ma la rabo inuu noqdo wax ay kalaam inuu kusoo baxo ma la rabo. Waa ujeediin, meeshan 10 centimeter waaye. Waxaa kuu soo haray kan xoogaa faraqa u sameyneynaa cashaan princess cut aan ka rabnaa. Waa ka boodeynaa meeshan, dhow maqaska ku habeyneynaa. Okay, dhinacan kalene kadaalika saasaa la yeelaya ayadana. Waxyara laga sikanaa, hal far oo kaleeto meeshaasaa laga bilaaba. Shan waxaa rabnaa inuu cambuurka uu noqdo top, perfect top oo la rabaa inuu noqdo. Meeshaan koro xabadkane sas isagane si lamid eh u calaameysanaynaa. Meeshaan oo calaameysanaynaa, meeshaan faraaqa ooga tegaynaa, tuliin inuu galaa la rabaa, soo calaameyneyna. Geesaana saasaan ka dhigaynaa. Meeshaan sidoo kale ayadana faraaqa la rabaa inuu galo, calaameyneyna. Waan u diyaarsan yahay, waa jareynaa. Marka marada waxaa u aragtiin hadeertaan inay maro weyn tahay xabadka, laakiin hadhow markii la tolo iscadileysaa. Macaa seam allowance intii laga toli lahaa, qiyaasta wax walba waa ku jiraa. Waa princess cut diyaarsan. Marka Allah. Hoos yani xabadka hoosuu princess cut-ka yahay, laakiin kor waxaa waaye spaghetti dharka la dhahayo. Meeshaan waxaa la rabaa dharka aruus, caruus in loo xirta la doonaya, insha Allah uu noqdo dhar perfect ah yani. Maasha Allah, wax walbo waa la bartaa, iska barta. Hadhow markii la tolo kasii jeclaanaysiin. Hadda yimkiin gogoosmada sacab waa, laakiin markii la tolo quruxdiisa way soo baxeysaa, insha Allah. Waana arkeysiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Cashaan insurance inaan usii sameyno weli inay labada meel ay isla egyihiin. Waxaan sameyneynaa, isku laabeynaa marada, saas iskugu laabeynaa si fiican, iskugu laabeynaa si fiicana u cadileynaa. Meeshaan 10-ka senti aan kasoo tagnay firaaqaynoo tahay, ujeedin, waa jareynaa. Inaa arkeysin inkan meeshii marka hore aan ka tagno waa jareynaa. Intaan dhexdooda ka bixinaynaa. Cashan waxaa la rabaa inuu gudaha iskaga yimaado cambuurka. Isku tolmaa hadhow. Gacantana waa cadileynaa hadeertaan. Gacantana isku cadileynaa inay isla ekaadaan labadooda, daruuro labada gacan inay isla ekaadaan. Sameyneynaa hadhow. Meeshaan oo laga bixinayaa wareega gacanta dhex bartankeeda eh, shan princesska perfect suu u noqdo. Tulina gala nafsi size-kana ujeediin, shabaqa ku gooneynaa, waa soo toleynaa, isagoo jahaysa idin keeneynaa, insha Allah. Maasha Allah, cambuurka diyaarintiisa saas waaye. Dabcan meeshaan shulshulaa ka galaayo hadhowdii markii la tolo. Diyaaristiisa sidaas waaye ilaa iyo hadeertan meeshaas uu marayaa. Markii lasoo diyaariyo, laysku soo jaahiseeyo, isagoo jaahizeysan, garbihiisa yaryaraa leh, ee suunkiisa dhexda lagu xiraayo leh, maasha Allah, waa ka heleysin, insha Allah. Maasha Allah, tama bicawni illaahi tacaala. Fustaankii waa kaa qurux badnaa aan tolnay maanta, saasuu baalo u yahay. Ya kaaliska arag, waa hawshay kala dhacsan tahay. Ready, waa ready to go gabadha, maasha Allah, Ilaahay ha u calfo. Kaas noo soo dhawaada, waa bahday Dhaxal Hooyo idin leh. Haddaa nagu cusub tahay, noo soo dhawow. Haddii aa hore noola socotiina, nala soco. Waxaa aragtay maanta waa dress la tolay, waxaa soo socdana waa waxaa horey u arkin, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Like iyo share iyo comment, subscribe hanaga ilaawina. Qalbiga idinka salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.